War degdeg ah. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa heegan sare geliyey ciidanka dowladda ee fadhigoodu yahay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee habeenkii ugu horreysay uu markaasi la joogo. Halkaas maxaa ka soconaya? Macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugu siiyo iyo ismadii dhaqanka oo ka baxay garabka Siciid Cabdulaahi Deni amarana dul dhigay una muuqanaysa in Jenaraal Jimcaale ay garab siinayaan. Dhammaan xogtaas iyo kuwo kaloo muhiim ayaan muuqaalkan kugu wadaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalkan, like saarkana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Jenaraal Jimcaale oo hadda la joogo ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee duleedka Garowe xerada Legla la yidhaahdo joogo ayaa amar ku siiyey ciidanka inay heegan sare ay galaan. Laba midkood ayaa loo fasirtay amarka taliyaha ah in heegan sare la galo. Midda koowaad waxay tahay in uu dareensan yahay weerar dhanka Deni xaggiisa ka socdo oo laga feejignaado, ama inay tahayba in iyagu ay dhaqdhaqaaq sameyn doonaan oo ciidanka sidaas loo diyaarinayo. Askari kasta ayaa loo sheegay inuu diyaarsado qorigiisa iyo sidoo kale booshkiisa. Askari aanan kunboosh ahaynna aan la arki karin ama toddobadiisa qasnadood aysan u buuxsaneyn aan la arki karin oo qofkii wax ka dhimayn hadda uu sheegto oo loo buuxin doono. Halkaasi waa Jenaraal Jimcaale iyo ciidankiisii Danab ee duleedka Garowe dabcan joogay. Isimadii Puntland iyaguna way soo hadleen, xaalkan cakiran ee Puntland gashay ayay kasoo hadleen, weliba iyaga oo laba farood u taagay Siciid Cabdulaahi Deni. Marka koowaad, isimada dhaqanka ee maamulka Puntland warka ka soo baxay waxa ay markaasi ku sheegeen inay aada uga xun yihiin waxa ka soconaya Puntland, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay ilaalinta danta guud, midnimada shacabka iyo wadajirka bulshada. Waxaan ka xunay bay yidhaahdeen in wakhtigan adag lagu soo rogo culays aysan qaadi karin ganacsatada iyo sidoo kale bulshada reer Puntland, canshuur iyo sidoo kale khidmado xad dhaaf ah, taas oo sababaysa in dakhligu ama dekeduhu xirmaan, dhaqdhaqaaqyada ganacsina ay markaasi istaagaan. Waxa ay soo jeediyeen intan qodob: in si deg deg ah loo joojiyo dhammaan canshuuraha iyo khidmadaha cusub ee dekadda Boosaaso lagu soo rogo, in dekadda shaqadeedii la bilaabo lana furo suuqyada iyo sidoo kale magaalooyinka Garowe, in la sameeyo guddi wada hadal si loo gaaro isfahan guud waqtigan adag ee lagu jiro, in la sameeyo dib u eegis madax bannaan oo ku saabsan heshiiska DP World iyo sidoo kale Puntland iyo dhammaan mashaariicda la xiriirta dekadda Boosaaso. Bayaankan waxaa soo saaray qayb ka mid ah isimada dhaqanka gaar ahaan gobolka Bari. Sidoo kale waxaa si xushmad leh looga codsanayaa isimada dhaqanka ee gobolka Bari inay isugu yimaadaan shirweyne guud oo looga tashanayo xaaladda gobolka Bari ayaa lagu yiri. Haddaba warkan yaa soo saaray? Waa Beeldaaje Cali Beeldaaje Faarax, Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad iyo sidoo kale Suldaan Mursal Muuse Conte ayaa warkan soo saaray. Marka Jenaraal Jimcaale oo Garowe dhinac ka joogo, in Siciid Deni warkan culus ee ah inuu dekadda furo amarna lagu siinayo la saaro, iyadoo culayskii kale Jenaraal Jimcaalena uu saaran yahay, weliba isku waqti habeenka uu soo gala Jenaraal Jimcaale isla habeenka warkan uu soo baxo, iyadoo 16 habeen dekadda ay xirantahay oo laga aamusnaa, xoogaa meeshaas waxaad moodaa in Deni culayska uu kusii kordhiyo. Waana isku biiritaanka isimada iyo dhanka dowladda. Markii horena Suldaan Burhaan iyo Suldaan Garaase, ragga isimada ah ee culculus ee Puntland, dhankan waxay jiraan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jenaraal Jimcaaleba. Isimada xataa waxay Jenaraal Jimcaale u ogolaadeen in Garowe uu soo gaaro. Marka dhinacaas marka laga fiiriyana xoogaa Deni inay culays kusii noqonaysa ay u muuqanaysaa. Maxaa adigu kaagaga baxay? Ma qabta dekadda in la furo oo Deni amarkaas inuu qaato, mise waxay kula tahay Siciid Deni inuu go-aankiisa uu kusii taagnaado si xilli bulshadiina quus ay taagan yihiin? Aragtida faalmaysa.
Cabdi Qaybdiid baan la hadlo, waxaan idhi dee kaagaa u dhimanaya kursi Sacad leed haysataa, kaasna adaa dhacay, la hadal wuqu jire. Hadda waxaa sidii la arki jiray oo ah soo socda kursiga Sacad u dhaxeeya oo ah aqalka sare oo marba rag u tartamo, labadii goor nolol doortana Cabdi Qaybdiid baa soo qaatay. Hadda midkaasaa war ka joogaa sidaan malaynayo, war baa ka dhici doona. Baryahan o dhan waan xanuunsanaa, xumad baa i haysa, galabtana waa maqnaan waayeoo waxaan ilaalinaya, waxaan ka baqaya inaad kursiga iga qaadataan. Marka waa kaftan.
Qof kastoo hadlay si fiican buu u hadlay, laakiin waxaan idinkugu darhayaa xoogaa information ah. Sidii la sheegay, Cartay ka bilaabatay in Sacad saddex meelood oo siman wax u qaybsado ilaa qof iyo cod la gaaro. 16-kii markii ay, 16 maahayn, markii ay ka dhacday Cadaado oo Fiqi tartamahayey oo Cabdi Qaybdiid oo markaa Galmudug madax ka ahaa uu yidhi kursigaa Cabdallaan rabaa. Waxaan maqlay inuu yidhi Odawaa mid dhexyaalaha jira oo haddeer Carab Saalax mar la siiyo, mar qolo kale la siiyo, midkaan qaado, wuuna diidey. Ka baxaan idhi, Axmed Qani baan la hadlo, waxaan idhi ka baxoo Dhuusamareeb iska aada, ka taga meesha. Waxaa la yidhi dee Fiqi baa inay adkaato u badan tahay oo madaxweynihii noqdo, marka haddaan uga baxno dee ninkaasaa waayahaya fursaddii uu lahaa. Waxaa labada goorba saxiixay Cabdinaasir Jaamacseed. Waan la hadlay, dhaar buu maray inuusan mar dambe uusan saxiixin kursi Cabdalle. Cabdi Qaybdiid baan la hadlo, waxaan idhi dee kaagaa u dhimanaya kursi Sacad leed haysataa, kaasna adaa dhacay, la hadal wuqu jire. Wuxuu yidhi ballan baan qaaday markaad gogasha dhigtaa inaan ka hadlo. Liibaan Axmed Xasanna waan u tago, waan la hadlo, waxaan kursigaasaa maqane, reerkiinaana qaatay, soo celi. Wuxuu yidhi waa oggolahay odayaasha iiga hormar dhaqanka, odayaasha la hadla marka hore iiga horreeya. Marka waxaa xoogaa ka gaabiyey odayaasheenna dhaqanka oo Gaalkacyo jooga inaysan gogol dhigin, oo hadda waa rabnay inaan dhigneen wakhtigii baaba nagu simi waaye. Hadda waxaa sidii la arki jiray oo ah soo socda kursiga Sacad u dhaxeeya oo ah aqalka sare oo marba rag u tartamo, labadii goor nolol doortana Cabdi Qaybdiid baa soo qaatay. Hadda midkaasaa war ka joogaa sidaan malaynayo, war baa ka dhici doona. Odowna maadaama ayagu aysan waxba qaadan, waxaan rajaynaya inay noo hiiliyaan. Marka qof kastoo hadlay si fiican buu u hadlay, waa mahadsantihiin. Wixiina aan la odhan lahaana horaa loo yidhi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabar madaxiisa uma jirto oo naagaha.